Sheekada sida kuu saameysay iyo waxa aad ka fahantay adoonan cidna kale kasoo qaadin, adiga naftaada kasoo qaad waxa aad ka baratay sheekadan iyo waxa kugu saabsan adoonan cidna ka fiirin, comment nagula wadaag. Waa arki doonaa haddii aad naga ra'yi duwan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan islaama dhammaan saaxiibada ku xiran YouTube channelkeyga. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Ibrka Darbo. Waxaa rajay dhammaantiin caafimaad qabtaan, soo noqosho wanaagsan guys. Sida maanta talka soo aragtaa, mawduuca soo aragta, waxaa rabaa inaan hore ugu sii wadno muuqaalkii aan shalay soo geliyay oo qisadii sheekadii aadka cajiibku ahayd aad dhammaantiina ka wada hesheen. Weliba waan sugi waaya xataa inaan hal maalin kadib sameeyo. Waxaan xooga saaray inaan isla maanta maalinta ku xigta aan hore kasoo geliyo. Marka sidoo kale insha Allah waan arki doonaa fikradaha aad ka qabtaan muuqaalada noocan oo kale iyo waxyaabaha aad ka faa'iidaan, xag commentkaan ka arki doonaa insha Allah. Aan u gudagalno sheekadeena. Waxay sheekada dib aan idinkugu celiyo. Markay sheekada maraysay in Baljuna iyo xaaskiisa wadaanta uu saaro, uu dhaho marka adiga banaanka u baxda ciidankan ku wadaan, waxaa u sheegtaa in ninkaaga uu nool yahay, ceelkan uu ku jiro. Iyadana sidaas may sameynin, cabsi u qabto markay aragtay ciidanka farabadanideeda, aysan ciidan aysan garanayn, waxay is dhahday armaa ninkaaga la dhibaateeya, la dilaa. Way ka aamustay. Sida hore idinkugu sheegay, gabadha maadaama ay ahayd gabar yar oo markaas soo qangaartay, ciidanka waxay sameeyeen maadaama arkay inay gabadh yar tahay, waa wadeen, waxay u geeyeen boqorka. Waana boqorkaas meesha lagu geyn doono waxa uu dhalay Baljuna oo ninka oo ceelka ku jira ah. So marka waxaa boqorkii sameeyey, xaaskiisa waxay dhaheen maadaama halkii wiil Baljuna ay dhimasho ku tahminayeen uu ka maqan yahay, gabadhan iska korsanayna, ayadaaba aan ka dhiganaynaa ilmo camal. So marka waxaa dhacday 2 beri ama 3 beri meelahaas markay joogto, waxay aragtay in boqorka iyo xaaskiisa ay subax alla keeno meel ay galayaan eego oynay ay kasoo baxayaan, meel ay galayaan, qol ay galayaan, eego oynay ay kasoo baxayaan. So maalmihii afraad, maalmihii shanaad kadib waxay dhahday bal aan fiirin meeshan wax ka jiro. Markay gashay waxay ku aragtay Baljuna sawirkiisa arts loo sawiray, waxaana sawiray boqorka oo dhalay Baljuna. Waxayna u sawireen maadaama hal cunug ay ka haysteen. Waxay wacdeen nin artist, waxay dhaheen maadaama hal cunug adduunka ka haysan, halka cunug aan lanahay, artist noo sameeyay. Isla markii ayada meesha ooyin ku bilaawday maadaama sawirkii aragtay, way qeyla dhaamisay. Markaas waa loo soo wada baxay. Maxaa kugu dhacay? Ninkan aad dhimashada ku sheegaysaan inuu dhintay waa ninkeyga, ceel hebel hebel uuna ku jira, ceelkaas ku jira. So ciidana lagu daba taray gabadhii meesha. Ciidanka waxaa imaadeen ceelka imaadeen. Intaas ceelka lasoo dul istaagin, xaaladda Baljuna idinkaaga warmaa. Waqti xaadirkaas waa niijabay. Cuntadii saddexda beri oo meesha ku isticmaalaya way ka dhamaatay. Seeftiisa ayuu galka inta ka bixiyey, wuxuu sameeyey qaybta dambe oo dhulka u dhigay, dabada xagga dambe dhulka u dhigay, afka horena meesha madax kor u dhigay. Wuxuu rabay, wuxuuna ku aadiyey xabadkiisa, wuxuu rabay inuu isku soo tuuro oo meesha isku dilo. Laakiin markuu sidaas ku diyaariyeybo, nasiib wanaag waxaa soo kor istaagay ciidankii oo meesha kasoo bixiyey. Marka ogaaw sheekadaas hadda aan kaaga sheekeynayaa, Baljuna ayaa wuxuu ugu sheekeynayaa ninkii xabsiga ku jira oo muslimka ahaa oo Khabath lagu magacaabay. Wuxuu dhah marka asoo sheekada saas ugu wado ayaa waxaa usoo galaya Baljuna, waxaa usoo galaya raggii ciidanka u shaqeynaya. Waxay dhahayeen boqortooyada ayaa ku wacayso. Micnaha sheekada hadda idinkaga sheekeynaya ninuu u waday oo Khabath la dhahaa, dadkii ila socday way fahmayaan. Isla markii waxaa dhacday markii in uu baxo, uu ka tago Khabath, laga tago Baljuna, uu baxo, uu aado boqortooyada, u tagay. Boqortooyadana kulanay lahaayeen. Marka waxaa dhacday in meesha kulankooda iyo wax isdhaafsanayeen, aqoon wax isdhaafsanayeen ayaga gaalada. Kadib ayaa waxaa dhacday in meesha xoogaa Carabta ay ku jejeesaan, wax ku sameeyaan. Marka Baljuna wuxuu dhahayaa Carabta saa u maleysaa ma ahan, rag caqliyana ku jiro, wax barteen oo fiican. Marka waxaa lalahay saaxiibkaaga xabsigaa ku haysato, xabsiga kugu jiro ayaa u danaaninaysaa, u hiilinaysaa miya? Mayo dhahay, haddaa rabtiin ii idma oo ii ogolaada inaan idin keeno, bal arka macnaha wuxuu idinkugu sameynaya iyo doodan soo uu qayb galo. Saas miya? Haa, waa la idmo, waa la diray. Baljuna soo usoo socdo wuxuu u imaaday ninka xabsiga ku jira Khabaas. Wuxuu dhahay abshir, bishaareyso, waxaan ku wadaa fursad weyn oo maanta muhiim ah. Boqortooyada ayaa maanta dood iyo waxay leedahay inay wax isla wadaagaan, xaggaas ayaa waxaa rabaa inaan ku geeyo aa la doodo. Markaasuu dhahay war sug Baljuno, ha igelin dhahay, sababto ah howshaas howl aa gali kara ma ahan. Haddii ay ani igu jeejeesaan oo iga guuleystaan waa ii ceeb oo dhahay, haddii aan boqortooyada dadkaas aan ka guuleystana waa ii dhibaato dhaho oo raggaas ima deynayaan. Markaasaa la dhahay, wuxuu dhahay Baljuunka, wuxuu ku dhahay Khabaatho saa u malaynayso maahan dhahay, madaxda xaggaas saas way kaga duwan yihiin. Haddii aad ka guuleysato way ku hambalyeynayaan, haddii ay kaa guuleystaan inta kugu qoslaan waxay ku dhahayaan maxaad jeclaan lahayd oo naga codsan lahayd inaan kuu sameyn camal. Marka soo baxa, saas miyaa dhahaa. Wuu soo raacay Khabaadka, way soo wada raaceen, waxay imaadeen meesha fadhigii dooda imaadeen. Marka uu soo galay isla markii wuxuu dhahay aaway baadiriga idinku weyn, kaaladii meesha fadhisoo dhaha. Waa maqan yahay. Markaas uu dhahay hadduu asiga maqan yahay idinlama hadlaa, asigaa sugaya camal. Waxaa saas dhahay waa ninkii Khabaadka ahaa. Marka waxaa dhacday saacado kadib ama waqti yar kooban kadib waxaa soo galay baadiriga weyn. Khabaadka wuxuu salaamay baadiriga, waa ku salaamay, seeta waa fiican aa lalahay, ilmaha ka waran ayuu dhahay.
Markaasay intay ku qosleen ay dheheen kuwa meesha fadhiyeen, waxay ku dheheen gaaladii, waxay dheheen: "Bal u fiiri Baljuna carabka uu noo keenay jaahilka ah, baadirigii wuxuu leeyahay ilmuu leeyahay, baadirigii ilmo ma laha, ilmona ma dhala camal." Intuu saas u fiiri wuxuu dhahay: "Idinka caqli xumadiina, baadirigiina oo bini aadan yaanyaw ah ayaa waxaa ka nasahaysaan ilmo. Ilaahay subxaana watacaala koonkan abuurtana ilma waxaa leedahay ilmuhu dhalay. Marka u fiirsoo dhaha, labadan yaa caqli xun u dhah." Boqorka intuu soo boodo wuxuu ku dhahay Baljuna: "Ninkan yuu idin fasahaadinina, waddanka ka bixi, ka masaafuri, meesha ka dir, haddii kale diintiina waxaa aaminsantihiin dhan wax kaloo idin gelina." Isla markii waxaa dhacday in uu Baljuna ninkii lasoo qabto oo Qabaat lasoo qabto, Baljuna soo qabto, la dhaho: "Niyow, waa ku dirayna, mar haddii boqortooyadaas ahayn hawshan howlka weynaa naga gashay camal, waa lagu diraa." Hadiyaduu siiyey, sidii ayuu wuxuu kusoo gaarsiiyey meeshii oo sheekada aan kaaga soo bilaabay, muslimiintii iyo xuduuddii gaalada inta udhexeysa, sidii ayaa lagu keenay. Haddii marka hore isweydiineysay gaaladii maxay nin muslim inta soo qabteen asoo nabad qabo ee muslimiinta u imaadeen ay dheheen ninkan muslimka hoo, kadibna ay iska noqdeen, haddii aad isweydiinaysa, hadda meesha ka garo ninkan qisadiisa saasay ahayd. Soo marka wax yaraa ilooba aan si hadda aad dareensanahay sheekada labada ka dhexeysay Khabaath iyo Baljuna. Khabaath markii saaxiibihiis laga wata xabsiga oo laga waday oo keligiis kusoo haray, ereygii uu dhahay muuqaalka hore haddaa xasuustan, wuxuu dhahay: "Xaaladan oo kale waxaan tahminayaa dhimasho, micnaha inaad dhintaa ii roon saa intaa ku noolaan lahay." Saaxiibkiisa oo Baljuunka markuu u imaado wuxuu dhahay: "Haddii aad xaaladan quus marayso, anna sheekaa kaaga sheekeyna, xaalad quusaa maraa." So asiga xaaladiis quusta Baljuna waa ceelka markuu ku jiray uu rabay dhimashadaas inuu asigana tahmiyo oo isdilo ayaa ciidanka usoo gaareen. Ninkan Khabaathana asigoo tahminaya dhimasho ayaaba sheekadii marka loogu sheekeeyey faraj uu imaado oo dhahay: "Bal oo ku bishaareyna, hadda xaggaa maraysa," oo dhahay Baljuunka, "wax fududa kaa dambeeya, bal hawalwalin." Asigoo sheekada u wado ayaa rag usoo galeen Baljuunka, waxay dhaheen: "Boqortooyada ku yereena." Sheekada ninka marka saasay noloshiisa u bedeshay, sida ayuuna muslimiinta gacanta ugu soo galay asagoona awood iyo wax isticmaalin. Marka waxyaabaha laga baro karo sheekada waxaa ka mid ah horta ko number one, inaysan isbedelin fikradda aaminsantaha caqliyadaada. Ninkan 20 sano gacanta wuxuu ku jira gaalada, saasay tahay marnana nagu isbedelin. Waxa kale oo muhiimka waxay tahay mar kastaba naxariista Ilaahay way kusoo gaaray. Bal u fiirso ninkan, haddaa xasuusataan qoratuurka la sameynayo, maxaabiista loo sameynayo oo la dhahaya Baljuun inuu nagu soo aado Ilaahay nooma kasii dhahayeen, ayaa waxaa dhacday in Baljuunka laftarkiisaba Ilaahay naxariis usoo geliyo. Like ninkii uu arkaya shaydaanka u ekaaya dhibaateynaya dadka maxaabiista xiraya ayaa intuu il naxariis ku fiiriyo wuxuu dhahay: "Ninkaas yaa la xiran." Meesha waxay kaga cadaanaya marka weliga Allaha nolosha see rabta ha u fool xumaato ama soo rabta ha kugu adkaato, wax cun naxariista Ilahay wuu kaaga soo gaaray, ha walwalin. Naxariista Ilaahay qaabkay rabtay kugu imaan kartaa, meeshay rabteen kuu soo mari kartaa, ha ka walwalin. Gaal iyo muslim, meeshay rabta, madow cadaan, meeshay rabtaa lagu soo marsiina. Qaybta kale aa ka fahnana waxaa oo muhiimka noo ah, ninkan aa arkaysaan markuu tahminaya inuu seefta isgeliyo oo quusto, rag ciidanka ay soo dul istaageen. Ninkan kalena markuu dhahay, maadaama saaxiibadiisa isla cilmiga isla baranayeen, Qur-aanka isla muraajicinayeen, kitaabadii wixii ay isla baran karaan oo diin isla baranaya kala faa'iidaysanayeen, laga waday oo keligiisa meesha ka yahay, aan muslim aan meesha la joogin, go-aanku gaar wuxuu dhahay marka inaad dhintaa iyo lii qaatay. Kadibna waxaa usoo galay ereygaas markuu dhahay faraja usoo furmo oo in boqortooyadaas loo geeyay. Xaggaas waxaa ka cadaanayso in xaalad kasto markay quusta taagan tahay ee natiijada imaanayso. Micnaha xaalad adag markaa gasho oo xaaladaha kugu adkaadaan oo bilowga ay tahay, isla markii natiijo ha filanin inay isbeddel socdaan ilaa ay arrinta hadda idin kaaga sheekeynaya sheekadan aan ka barana oo ah quusta markii la gaaro oo xaaladdaas dhahdo bis waa meeshan kugu dambeyso, markaas rajadaada ha sii weynaato oo waxaa filataa farajka ugu weynba markaas inuu imaanaya. Sababtoo ah waa markuu ugu wanaagsan qofka biniaadamka sabri karo, markuusan arkaynin natiijo dhan waa markaas. Waa marka mar aad arkaynin natiijo ilbaab furan iyo waxaas, haddii aad nafsadaada aad sabarka kugula talis ee u sabarto, waa markuu farajka furmo xaqiiqatan u ah. So marka adiga sheekadan waxa aad ka fahantay ama waxaa ka baratay adiga ahaan, maadaama ani wax unbaa ka dhex arkay, adiga waxaa ka dhex aragtay, adoona commentiyada kale asxaabta fiirinaynin, xagga comment nooga soo qor si saaxiibada kale iyo aniba wax uga faa'iidno oo sheekadan noo saameyso. Insha Allah next muuqaal waxaa isku dayi doonaa in sheekooyin tan ka xiiso badan, ka qurux badan inaan idin soo gudbiyo oo ani idinkaba marka ana raadina wax ka faa'iido, idinkana markaa daawanaysa wax ka faa'iidaan. So insha Allah haddaad jeclaysateen, xagga commentiga waxaa nooga soo qortaan sheekooyinka noocan oo kale noo soo badiy. Waana mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Insha Allah waxaa inoo balaneh muuqaalkan muuqaalka waxaan kaaga degi doonaa insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.